Mudulood iyo Mareexaan labada baarlamaan ee Jamhuuriyadda Federaalka number isleeg ay ku leeyihin. Labada madaxweyne oo abadiyey markii lagu daro oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo, 18 iyo 19 ay kala leeyihiin. Dowladda markuu Farmaajo xukumay, hal wasiir ku-xigeenaan ku lahayn oo marna batroolka, marna caafimaadka. Muxuu leeyahay hadda Xasan Sheekh? Mudulood maxay leeyihiin? Toddoba wasiiray leeyihiin. Maxay leeyihiin? Toddoba wasiiray leeyihiin. Maxay leeyihiin? Waxaa og tihiin safaaradaha dibadda. Waxaan leenahay 48 safaaradoodaan leenahay, laba mission iyo laba qusuuliyadood iyo 44 safaaradood ay Soomaali leedahay. 24 ay Hawiye leeyihiin. Soomaali oo dhanna 24 ay isku leedahay. Muxuu sheegaa marka sharciga wasaaradda arrimaha dibadda? Hay-adaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradahooda waxaa lagu xiri karaa markay wasaaradda arrimaha dibadda keenta oo ay golaha wasiirada isku raacaan. Waxaa lagu furi karaa markay wasaaradda arrimaha dibadda keento oo golaha wasiirada isku raacaan. Sida oo kale shaqaalaha hayga ah iyo kuwa staffka ah ee arrimaha dibadda waxaa lagu qaybinaya power sharingka dalka. Wixii oo dhan waa tuura, halkaasuu dhigay. Marka Soomaali waxaa laga rabaa inay ogaato Xasan Sheikh. Nin baa wuxuu yidhi, war Soomaali diblomatic Turkiga aan la sheekaystay. Marka waxaan isku qabannay arrinta Turkiga Soomaaliya qaabka ugu jira iyo marka sheekaysaa u wadnaa waxay naga soo gashay Israa'iil. Markaasa waxaan ku uri, Israa'iil adinkaa quudiya Turkida eh, haddaa ka joojisaan 7 beriba ma noolaanayaan. Marka wuxuu yidhi, annaga sida Soomaalida oo kale emotional ma nihin oo dhahay, annaga interest qaranaan ka shaqaynaa. Soomaali waxaa laga rabaa inay emotionalka intay iska dhaafto si qarannimo u fikirta. Soomaali say u wada noolaan lahayd oo u jiri lahayd inay keenaa la rabaa. Say u jiri lahaydna waxaa weeye, waa aragnaa federalismka waa naanfici waaye, confederalistina aadaynaa, caasimadda dalkana wareegtay noqone. Sida Soomaali u wada noolaan doonto oo la isku ixtiraami doono taasay noqon doontaa.